Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baa loo tartamaya. Waxaa la yidhi xisbiga Waddani laba nin oo reer Boorama ka soo jeeda oo labadaba jecelahay oo labaduba rag wanaagsan oo qiimala ah oo si gaaraba u garanayo oo weliba dadkan ugu jecelahay xildhibaannada, iyagoo aannu kala fikir duwannahay, Maydhane iyo Cali Xaamudba, laakiinse waxaan is leeyahay taladii reer Boorama maaha, taladii reer Boorama maaha, taladii Gadabuursi maaha, taladii Samaroon maaha, tale Maxamed Case maaha inay maanta kursiga golaha wakiilada sbiikarkiisa ee gobol dhan oo xaaladdiisa aynu ognahay uu soo eegayo inay qaataan oo Somaliland lagu kala irdheerayo. Anigu isma lihi waa taladii Boorame ee Somaliland lagu aasaasay. Waxaan isleeyahay waa taladii Waddani ee Cabdirasaaq guddoomiyaha ka dhigtay baan isleeyahay, ee uu maanta Garowga 1dii Luulya kaga qayb galay. Waa taladaasaan isleeyahay tala Somaliland iyo reer Awdal lagu kala dareen gelinayo weeye. Reer Awdal madaxweyne ku-xigeen weeye, madaxweynena way u qalmaan, waanay soo noqdeen, waanay ka noqonayaan, laakiin kursigaasi maaha kursigii reer Awdal. Somaliland Hargeysa iyo Boorama ayaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii haysto oo la isku tirinayo. Inaynu nidhaahno guddoomiyihii baarlamaankana ha ku darsadaan, taladaasi taladii reer Boorama maaha, dib ha loogu noqdo, dadkan ayaan lagu kala fogaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.